Muddo aan badnayn gudaheed, Imaaraadka Carabtu wuxuu isu beddelay mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu saamaynta badan qaaradda Afrika. Dhaqdhaqaaqan oo si xawli ah u kobcaya ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey warbixin ay daabacday Financial Times, taasoo tilmaamaysa in Imaaraadku Carabtu ay Afrika u aragto tiir muhiim u ah istaraatiijiyadeeda dhaqaale iyo tan juqraafiyadeed. Warbixintu waxay sheegaysaa in tan iyo sanadkii 2017-kii shirkado ay dowladda Imaaraadku taageerto ay ku dhawaaqeen maalgashi lagu qiyaasay 168 bilyan oo dollar. Lacagtaas ayaa lagu maalgeliyey dekado, tamarta la cusboonaysiin karo, beeraha, macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo mashaariicdu ku baahsan yihiin dalal badan oo Afrika ah. Shirkadaha ugu waaweyn ee hormuudka ka ah ballaarintan waxaa ka mid ah DP World oo maamusha dekado iyo xarumo saadka muhiim u ah, iyo International Holding Company oo maalgashi ku samaysay beeraha, macdanta iyo warshadaha. Sida ay warbixintu tilmaamayso, ujeeddadu ma aha oo keliya faa'iido dhaqaale, balse sida oo kale waa in la xoojiyo xidhiidhka ganacsi iyo marin u helidda suuqyada Afrika, xilli dunidu si isi soo taraysa ugu tartamayso khayraadka iyo fursadaha qaaradda. Hase yeeshee, Financial Times waxay xustay in saamaynta Imaaraadku aanay ku koobnayn dhinaca dhaqaalaha oo keliya. Meelo ay ka mid yihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, danaha ganacsi waxaa la socda dana amni iyo kuwo istaraatiiji. Warbixintu waxay si gaara u tilmaamaysaa dalka Suudaan, halkaasoo lagu eedaynaya dowladda Imaaraadka Carabta ka ganacsiga dahabka iyo inay taageero siiso kooxda RSF oo ka dagaalanta dalkaas. Dhanka kale, dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa soo dhoweeyey maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo u arka fursad lagu dardargelin karo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka u ah. Balse falanqayaal kale ayaa qaba in korarka saamaynta maalgashi ee quwadaha shisheeye uu keeni karo su'aal la xidhiidha madax bannaanida dhaqaale iyo saamaynta siyaasadeed ee mustaqbalka. Warbixinta Financial Times waxay sawir ka bixinaysaa isbeddel weyn oo ka socda qaaradda Afrika. Qaaraddu maanta ma aha oo keliya goob ay buuxaan fursado dhaqaale, balse waxay noqotay goob ay ku loolamaan quwadaha caalamku. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa inay ka mid noqoto ciyaartoyda ugu waaweyn ee qaabaynaya mustaqbalka dhaqaalaha iyo ganacsiga Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.